العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Walaalayaal, runtii mar walba runtii waxaan ku duceeyaa dadkan quruxda badan ee inta aan imid Somaliland runtii sida cibaadada iyo khayrka ugu tartamaya ee u soo buuxinaya guryaha Ilaahay, oo weliba ay u badan tahay da'yarta iminka soo hana qaaday. Ilaahay waxaan idinkaga baryey khayrka aad u ordaysaan inuu Ilaahay idin siiyo, in uu mustaqbalkiina Ilaahay hagaajiyo, idinku irsaaqo irsaaq xalaal ah, idiinna barakeeyo. Waynu garanaynaa idaylkeen waxa ubadkeennu u ordayo, wuxuu waddada halista ah u marayo waa irsaaq doon weeyaan. Hunguri adduunyay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka baryey intanba way joogtaaye, intaa hunguriga ay xaggaa ka raadinayaan inuu Ilaahay ka siiyo dhulkooda, inuu Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto. Runtii tacsi badan baa taalla. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, inta lala yahay Ilaahay ha soo celiyo, inta xiran, ilaa qaar baa xiran oo weliba cagaha ka xiran oo ay weliba hablaheennu u badan yihiin, oo ay ama Suudaanaysku iska haystaan ama Carabtu iska haysataa, magafayaalka u xiran oo daa'iman iska isticmaalaya. Runtii waana war xaqiiqo ah. Ilaahay gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, inta xiran Ilaahay ha soo daayo. Inta Ilaahay badbaadiyey ee runtii Oroba ku silcan ee aan sharciga helin, ilaa sharci la'aan waa jaxiimee, Ilaahay sharciga ha u fududeeyo, sharciga Allah ha u fududeeyo, deegaanka Ilaahay ha u islaaxiyo, Ilaahay ha ku irsaaqa irsaaq xalaal ah. Ilaahay waxaan ka baryey in diintooda iyo caqiidadooda, akhlaaqdooda uu u badbaadiyo, kuwii halkaa ka soo qaniimaystana Ilaahay inuu ka yeelo. Raalli ahaada, makarafoonka xoogaha ayaan dareemayaa waxaan tartiibta uga hadlayo, makarafoonkaa soo noqnoqonaya. Waa ila dareemaysaan soo maaha? Waxaan ka baqayaa sidaan u hadli jiray haddaan u hadlo aan qayliyo in hadalka runtii derbiyadu inay nala dhawaaqaan. Walaalayaal, tahriibku walaalayaal horta waa cudur jiro weeyaan, sidiisuu u jiraa. Waa cudur waayo hore aanan jiri jirin laakiin maanta jira. Dadkiina waxbaa isaga khaldanoo waad garanaysaan. Dad baa tahriibaya oo cararaya oo Oroba tegaya oo la qaabilaya. Oo Oroba miyaa ma la qaabilay kuwii? Ma guryihii gawaari baa la siiyey? Khalaas, kuwii kalena waa kacaya. Xataa ma fahamsana war kuwaa maxay u carareen. Suuriya oo kale waa laga cararayaa. Waa sidaynu u cararnay waagii Xamar dagaalladu ka dhacayeen, waa sidaad u cararteen waagii diyaaraduhu idin duqaynayeen, Hargeysa iyo gobollada Somaliland la duqaynayay. Miyaa lagu noolaan karayay? Waa laga carar. Waad aragteen Suuriya maanta waxa ka dhacaya. Waxa weeye baraamiil gaasaa la soo daayaa oo dab la qabadsiiyaa, sunbaa dadkii lagu laayaa. Qofna maanta kii gurigiisa ka baxa khalaas wuu sii dardaarmayaa. Waa dardaarane ogow, guriga markuu kusoo inuusan soo laabanin. Qof walba waa inuu dardaarmaa, hooyadu dardaarantaa. Meydadka waxaa waaye waa Ilaahay. Dadkii si nolol iyagoo nool baa la aasayaa, la aasayaa oo la leeyahay Bishaar waa asad, asad Bishaar waa ilaah dheh. Yaa laa ilaaha ilaa Bishaar, ilaah ma jiro ilaa Bishaar maahane.
Dad baa sidaa lagu aasaya, dad baa laa ilaaha ila Allahu hadduu dhaho la aasaya iyagoo nool, ninkii oo qaylinaya. Yacni meel maanta nolol ay ka suurowda ma aha Suuriya. Keliya waxaa ku noolaan karaaya ka qoriga haystee jihaadaya ee dagaalamaya ee shiicada iyo qurunkaa la dagaalamaya iyo askartaa maaragtay Bishaar. Laakiin shacab caadiya meel maanta uu ku noolaado ma aha. Xaq bay u leeyihiin inay cararaan. Waxay raadinayaan waa maxay? Ma adduunya? Wallaahi adduunyo inaanay ahayn waxa reer Suuriya ay raadinayaan. Waad garanaysaan haddaad caqli leedihiin. Waxay raadinayaan waa ammaan, ammaan bay raadinayaan. Isku mid maahin dadka, waa dad ammaan raadinaya oo waagu aanu u baryaynin iyagoo aamin ah, oo caawa laga yaabay in gurigii, hantidii, ciyaalkii, wixii oo dhan waa aragteen guryaha la duduminayaa, boqolaal inay ku wada la'aanayaan. Waxay u cararayaan waa ammaan, ammaan, meel ay harsadaan, meel ay cag dhigaan, meel ay ku ledaan, meel ilmahooda ay ugu badbaadaan ayay raadinayaan. Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, reer Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, East Africa oo dhan, Geeska Afrika, waxay arkayaan dad yaacaya oo Jarmalka guryo looga dhisay oo shaqo la siiyey, oo ra'iisul wasaaraha Finland uu yidhi saddex gurigayga ha degto, kii kale uu yidhi laba gurigayga anaa degaya qolka igu xiga. Oo macalligii shalay naga tegey ra'iisul wasaaraha Finland ayaa guri siiyey. Warniyow, meeshii janna taalla. Gabadha markay inta ka baxday xagga ay tagtaan waad garanaysaan, intay gabdhihii kale shayaadiintay xagga jiray intay qabtaan, kaale aanu kaa maydhno wasakhdii Boorama aynu kaa maydhne. Inta burukiyeer la geeyaa, la dhaqayaa, la dhaqayaa, dhoobo la marinayaa. Markaasaa eeg ficilka lagula dhaqaaqayo, sunniyaheedii Ilaahay u abuuray way ka xiirayaan. Eeg Ibliis meeluu gaareen. Gabadhii shalayda ka tagtay waa gabadhaadii weeyaan, tii tahriibtay Etoobiya ka tagtay waa xaaskaagii weeyaan, saddexda ciyaalka kaala dhuumatay waa gabadhii inadeerta ahayd, tii gurigaaga joogtay weeyaan, adiga waa deriskaagii. Waa kuwa xagga markay tagaan sunniyihii waa laga xiiray, xeribo ayaan lahayn baa lagu dhejiyey. Wallaahi waa la sameeyaa, indhaha gudaha buluu'a laga dhigayaa, dhar qurux badan baa loo cajiin baa wejiga la marinayaa, foornadiyaa la gelinayaa, diirkaa laga dhigayaa, kiimika marka lasoo mariyaa, nalalkan inta loo qabta ayaa la sawirayaa, Facebooka lasoo dhigayaa, waxaa lasoo dhigayaa Instagram aan lehay, waa taqaanaan baalaha sawiradaas ugu dirtaan Balto Vibe. Inta lasoo dhigo ayaa gabadhii khalaas wax kale xataa ma soo qorayso, laga yaabee laba kelma inay raacaysa: waxaa la isiiyey guri. Weli lama siinin, sharci ma ayn helin, wallaahi lama siin guri. Waxaa la isiiyey guri, waxaa la isiiyey gaari, dhakhtar lacag la'aan ahna waan haystaa. Waaw, waa intii loo baahnaa dee. Ya gabadhii marka dadkii inta jooga waxay leeyihiin khalaas, ra'iisul wasaaraha gurigiisa hadday dhowr la dejiyey, gabadhii shalay inta ka tagtay hadday sidan u qurxoon tahay, wallaahi wadaadadu waxay naga celinayaan waa beenbeen. Yaa wadaadadu intay soo dhargeen, bangiye soo buuxsadeen, baasaboorra soo qaateen, qab hadday dhacdo kuwa ugu horreeyo baxayo waaye. Wadaadadayaan warkooda la yeelin. Gabadha waxay leedahay war soo baxa, soo baxa, waad ii jeeddaan saan u qurxoonahay. Kii kale wiilka ahaana suud uusan lahayn intuu isku soo dhejiyo cagaar guri. War Orobu waa iska cagaar oo roobkaasaa cagaar ka dhigay, dadka iyagaa dhulkooda ka shaqaystay. Intuu isku sawiruu ku leeyahay khalaas, gaari oo akana oo kiro ah ama gawaaridii meelahaas ka yaalan intuu isku ag sawiro, anaa le gaariga. Waxaasaa run loo malaynaa. Anigu baasaboor ma wati, wallaahi baasaboorkayga waa Kenyaan. Arrinkanna waxaan is leeyahay waad ka hadli kartaa. Anaa tegey Oroba oo weliba Itaaliya la iiga yeedhay, u tegay xaruntii ay joogeen, laga soo keenay, masaajid ku wada tukannay, halkii aqada aanu ugu samaynay, aniga iyagaba naloogu sameeyey, iyagaa ii sheekaynaaya. Wax ka jira male waxaad arkaysaan Facebookyadii. Waa la isku khaldaa, waa la isku khaldaa, reere adduunyaa lagu khaldaa, naguma khaldi karaan annaga. Dabcan way ila tahay idinkan ahlu khayrka, ahlu iimaankaana lidinkuma khaldi kara. Qof walboo iimaankiisu xooggan yahay waxaas ma khaldayaan. Maxaa wacay? Qalbigeenna wax ku weyn ma adduunya mise waa aakhiro? Reere adduunya waxay dhaldhalaalinayaan oo ay qurqurxinayaan oo ay isku dhobdhobayaan oo ay isku kabkabayaan nasiri maysa annaga abadan, abadan. Haddaad i aaminaysaan, anaa walaalkiin ah, anaa idin jecel. Wallaahi anaa tegey. Markaan tegeyna kuwii halkaa joogay Itaaliya Ayaa ii warramaya. Wiil baa 4 sanaan soo socday dhahaya, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. 4 sano ayaan soo socday, gobollada dhexuu ka tegey, wax walba wuu iibiyey, mar wuu xirnaa, mar waa la haystay, maxbuus buu ahaa, wuu xanuunsaday, wax walba waa la celiyaa, wuu noq. Akhiiran adigu 4 sano kadib intaa waxaan u noqnoqonayay jannada Itaaliya inaan tago. Mar allaaliyo markuu tegey waxaan idhi jannadii ma gashi? Wuuba oynayaa, maba hadli karaba ninkii. Wixii loo sheegayay ee uu lacagaha ku bixiyey iyo wuxuu u tegey waa kaaf iyo kala dheeri. Oday baa hadalkii ka qabsaday. Markuu aamusay wuxuu yidhi, masaajid baan ku jiraa, waa Napoli, Napoli weeyaan meeshaan joogno. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan joogay gar laba wiil oo isdilay oo isgaraaceen, walaal baa walaalkii kale garaacaya oo madaxa ka dakray, faruurta jeexay, dhiig ka daadiyey, buusbuusay. War maxaad ku dishay walaalkaa? Walaalkaa maxaad ku dishay? Wuxuu cabbay kaadidaydii. Wallaahi wuxuu yidhi kaadidaydii ayuu cabbay. Runiyow, ma cayaaraysaan idinku? Maya, ee kaadidaydii buu cabbay. War waxa ma runbaa? Waa run, laakiin ma aan cabbin uu leeyahay kaadidiisii aniga. Kee cabbe? Hebel baa. War ama horta kaadidii la cabbaaya? War diinteena ma bannaanta in kaadi la cabbo? Eeg xaaladda aad isgaarsiisay, fiir, Ilaahay baan ku dhaariye. Kaadidaydii ayuu cabbay. Markii dambe arrinka aan u sii dhabagalay, ilaan biyuhu waa dhammaanayaan, biyuhu waa dhammaanayaan. Teeda kale jirka dhacaankii baa ka dhammaanaya. Qofku wuxuu u baahan yahay intaad biyo haysatid kaadi cabbi maysid, laakiin mar kaadida ay biyaha kaaga macaanaanaysa ayaa jirta. Xaaladdaasay isgaarsiinayaan. Ilaahay ma gaarsiinin, Ibliis baa gaarsiiyey yaa oo kaadidii la cabbayo. Ninkaa kaadidaydii bay uga cabbay. Waxaan tegey haddana Denmark, Itaaliya waa ka tegey. Denmark anoo jooga magaalo oo husmiyey ahayd kulley, waa adugu caasimadda saddexaad weeyaan. Mar allaaliyo markaan tagay oday baa ii sheekaynaya oo dhahaya wiil ayaa waxaanu la soconnay, walaashii ayaa magaaladan joogta, Odense la yidhahdaa magaalada halkanay joogtaa. Wiilka ay wax isu yihiin bay lacag u dirtaa, mar walba waa u dirtaa, oo wiilka lacagaha ayaa ka qaata, kaadi buu ku iibsadaa ileen lacagaha. Gabar oo odagu siduu leeyahay, gabar baa Ilaahay u furay baasha oo xoogaha biyo badan cabtay malaha, tii baa kaadida iibsanaysa. Markii hore lacag bay ku iibinaysa, laakiin markii dambe waxay gaartay in ina adeer iyo lacag qofkii haysta un, ina adeer waa iyo lacag. Haddaad $100 haysatid lagaa iibin maayo, halkaa lagugu qoyn maayo. Waxaa gabadhi kasteeray haysata ee ay shubatay waxay ku iibsanaysaa yaa ii xiga, yaa i xiga iyo yaa $100 haysta. Waa inaad labadaa isku darsataa. Eeg heerka ilgaareen. Wiilkii baa ka sheekaynaya, yacni waxyaabaha silaca ah ee laga sheekaynaya. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyee, gabadha ah miskiinta ah ee halkaa birta intuu magafuhu ku dhuftay madaxu kala jeexmay. Wiil baa ka sheekaynaya, waxaa waraysanaya Cabdisalaan Hereri oo aad taqaanaan Hargeysa. Wuu waraysanaya, wuxuu leeyahay 2 daqiiqa hadduu laba hadal uu dhaho ma hadli kara, codkaa xirmaya, markaasuu ooynayaa. War maxaa kaa oohinayniyo? Maad hadashid, wakhti baan ugu socdaa. Wuxuu leeyahay waxaan lacag badan baan dhiibay, doonida bacda ah kabiinaha horaa la isaaray. Meesha marka xoogoo biyo ayaan haysannaa. Ninka doonida iska lehna halkaa horuu ii saaran yahay, laakiin wuu sii jeedaa. Hoos waxaa ku urursan intii kale khalaa'iq dhan. Doonida dee loogu talagalay 10 ruux, waxaa saaran 50 ruux, 60 ruuxaa saaran. Waa laga lushaa. Gabar isoo xigtay laakiin hoos saaran ayaa si xun ii soo eegaysa. Aniga biyo ay ag yaaluu yidhi. Gabadhuna way aragtaa, mana gaari karaan nin soo kici kara, qof soo kici kara male. Baddi baa lagu dhex jiraa, biyaha baddina lama cabi karo. Markaasaa waxay tidhi gabadhii ninkii intay iska eegtay, walaalow, weliba hadal ma aha, dadka halkaasaa go'an, walaalow xabad biyo ah carabkuna ii qoo. Waa gabadhii ka tagtay Boorame, ogow. Waa gabadhii Burco iyo Hargeysa ka tagtay. Waa gabadhii beerka ariga ee fareshka ku quraacanaysay, gabadhii casiisadda ahayd weeyaan. Wiilashuna waa la mid. Waa gabadhii dee dadka martiqaadaysay ee qadaynaysay, quraacanaysay, quruxda badneed, wax baranaysay, yaa hurdo mugeedledi, indho mugoodledi jirtay. Walaalow carabka ii qoobay leedahay. Kii baan iska eegay magafihii meesha saarnaa, Caag baan hoosta intaan ka bixiyey baan anoo eegayaan tuuray buu yidhi, aan gabadhii u tuuray. Ileen gabadha markay carabka ay leedahay, ileen kulligood waa wada sugayaan bal in la soo tuuro. Gabadhii miskiinta ahayd intaanay soo gaarin, ku dhinaceeda fadhiyey intuu ku soo booday buu ka qabsaday. Furriinba lama sugina, markiiba intuu docda jeexay ayuu damcay inuu cabo. Gabadhii dee waa nolol tan, hadday weydo khalaas way dhimanaysaa. Say nafsadeeda u badbaadaysa, kii markuu afka geshtay caagadii ayay intay cunaha qabatay, dhegta qabatay, qaniintay iyadiina. Markaasay ka fuqi weyday, caac, ninkii qayle. Markaasaa kii uu ku soo baraarugay bir buu la soo booday. Markaasaa gabadhii oo ninka ku dheggan oo dhiiggii dhuuqaysa iyo isagii oo biyihii dee ma cabbi kare, biyuhu daadanayaan, ayaa gabadhii halkaa madaxuu ku dhufanaya. Waan arkaa buu leeyahay. Gabadhii yareed ee maanta cabaanka ahayd markiiba madaxiibaa intuu kala dilaacay, maskaxdii dhiiggiia soo daatay. Dadkii baa buuqay, doonidii dee doonidii lama ogola in la istaaga. Markaasaa ma naf baa jirta, dhiig baa daadanaya waa la dhihi. Markaasaa ninkii in la qabto buuqii iyo baashi waa qallibantay. Markay qallibantay, wiilka wuxuu leeyahay, ma isaga keligiibaa mise waa mid kalea la socday ayaan ka soo badbaadnay? Mar walbo marka walaalo aad ila hadlaysid Cabdisalaan, waxaan xusuusanayaa buu leeyahay gabadhii oo waxaa i hor imanaysa dee qaylinaysa oo dhegtii ku dheggan, afkeedu dhiigaya, maskaxdeedii iyo wixii. Waa gabadhaadii, waa jaarkaaga hataad mas'uulka ka ahayd. Wax loo cararayaa waa halkaa. Yaa ku khasbay dadkaa inay halkaa maraan? Yaa ku khasbay aan ibliis ahayn? Yaa war xagga maxaa laga raadiyaa? Orobba waa adduunyo, soo maaha? Eeg, safar waa bannaan yahay, waa la socdaali karaa, weligeed baa adduunka loo socon jiray. Laakiin safarka waa inuu laba shuruudood waa in laga helaa. Safar aan laba shuruudood haddii laga waayo, iga qora, wallaahi waa xaaraam sharcan, waa xaaraam sharcan, waa xaaraam sharcan hadduu safarkaaga laba shuruudood waayo. Waa marka hore safarku waa in hadafka aad u jeedid uu yahay iyo ujeeddada u socotid, waxaad u safraysid ee aad raadinaysid, waa in uu noqdaa wax sharciga ku bannaan in loo safro. Intaa keliya maahae, haddana waa in uu noqdaa waxaad ku safraysid, waa inuu noqdaa wax labo shayba waa inay badbaadiyaan. Waddada aad ku safraysid waa inay aamin tahay, gaadiidka aad ku safraysidna waa inuu aamin yahay. Waa inay weliba gaadiidka iyo waddadu aamin u yihiin shan shay waa inay aamin u yihiin. Waa maxay? Kuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa ama addaruuraat alkhamsa. Sharciga dhan waxa loo soo dejiyey shantaa in la ilaaliyo waayo. Waa waajib ku saaran qof walba saaran. Kuliyaat alkhamsa la yidhaahdaa. Mid ka mida haddaad dayacdid, Ilaahay waa ku cadaabayaa. Wallahi, wallah, eega siday u dayaceen. Waddada aad ku safraysid iyo gaariga aad ku safraysid iyo ama doonida ama diyaaradda ama bacda, waxa un aad ku safraysid, haddii ay waa inay aamin u noqdaan. Waa marka hore diintaada waa inaanay dayacmaynin. Safar baad u socotaa, safarkan aad socotid waa in uusan diintaada waa inaysan kaa dayacmaynin. Waa maxay? Dee awaamirtii, nawaahidii, xalaashii, xaaraantii. War meeshan diinteenni ma ku dayacantay miskuma dayacmin? Yaa israacaya? Caashaluul, Xabsaluul, Maryan, Ceebla, Filsan, Ladan yay raacaysaa. Waxay raacaysaa Jaamac iyo Caabud iyo Maxamed Nuur. Dad waxay ma walaalaheedba, ma maxramba, ma ninkeeda, ma waalidkeedba, ma aqaarib yay raacaysaa? Dad ajaaniba. Waxaa israacaya waa dhurwaa iyo ari baa israacaya. Waa dadkii la kala fogeeyey weeyaan dadka israacaya. Diyaarad ma wada raacayaan, gaarina wada raaci mayaane, way wada lugaynayaan. Hadahanoo kale gobolka markuu dhaco mugdi weeyaan, geedaha hoostooda la wada seexdaa, soo ma ogidiin? Godadkaa la wada galaa, bannaankaa la seexdaa, gabdhuhu waa daalaayaan, jidka walaala lagu sii noqdaa, soo ma ogid? Hooyadu way la sii dardaarmayaan: war gabadhayda adaan kugu ogahay. Say ugu ogtahay? Waaba xaaraan, say isu raacinaysaa? Iisii ogow, say kugu sii ogaanayaa. Markaasayba dembiga ka bilaabanaysaa. Waad la jirtaa gabadhaa, wax walboo ku dhaca adigan mas'uul baad ka tahay. Halkaa marka la wada aado, wallaahi magafe intaanu gaarin dadka iyagaa isa sii isticmaalayso, ma ogidin?
Barkee gabadhii xambaaraya, gabadha ma socon karta, ina adeer, ina adeer, ha iga teegin, ina halkaasuu xambaaranaya imisaala oo uu qaadi kari weynaya. Marka dambe gabar aad kilomitir intaad sii xambaartay habeenkii, dee xisaan ku haysa, diin badan aan lahayn, habeenkii markaad la seexatid wax walba waa okay, soo maaha? Ikhtilaadkaa fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariye. Nin wiil gabar mala keli noqdo ilaa yaa saddexeeya? Ibliis. Ibliiska muxuu dhahayaa? War gabadha go'a saar, gabadha ha fiirinin, gabadha ka qari indhahaaga, ka laabo gabadha, ha subaxi kici, salaada ha tuka. Waxbuu u sheegaa wanaag miya? Waad garanaysaa shaqada ibliiska. Gabdhaheenni waa kuwa horta xaaladooda diin way ku dayacantay meesha waddadaa iyo safarkaa. Diintaadu hadday ku dayacmayso waa xaaraam. Diinta inaad ilaalisaa la doonayaa. Diintana ogaada, waa ra'sumaalkeenna weeyaan, waa ra'sumaalka. Weligaa ra'sumaalka dadka ganacsatada yaqaanee lafaha way u diidaan inay khasaaraan. Haddii wax la khasaarayo, faa'iidada ha la khasaaro, faa'iidaha ka helin. Laakiin wuxuu ku leeyahay, war lafihii un baan isku celcelinayaa. Markii lafaha hadday kaa khasaaraan, khalaas, waad dhammaatay. Faa'iidadaa fudud inaad khasaartid haddii mar lafihii ku joogaan, okay waay. Haddii Ilahay wax kugu daro faa'iidana waa kaa. War diintu waa lafihii, diintu waa raasumaalkii. Waa xaaraam weeyaan diintaada inaad khasaarisid. Wax walba oo kugu dhaca diintaada inaad la noolaatid oo aad ku dhimitid oo lagugu soo saaro weeyaan. Waddadaa waxaa ku dhintay waa diintii. Eeg xalaashii xaaraamta, Ilahay baan kugu dhaariyee. Xaaraantii baa dadkii xalaal ay ka dhigteen, xalaashiina waa taasaa oo waa ka laga cararay oo cilmiga adduunyadii laga wada cararay. Diin nooma dhaqna. Aawe cizi inaan ku noolaanay ahayd. Tan labaad waa maxay? Waa nafsadda weeyaan. Nafsadaada hadday waddadaa iyo safarka ay ku dayacmaaya ama nafsaddu ay wax ka soo gaarayso, waa xaaraam weeyaan. Waa inay aamin safarkaagu, nafsadda waa inay aamin u noqotaa, wadda aad ku badbaadaysid. Xajka oo rukniga shanaad islaamka ah waad garanaysaan waxa loo diiday oo lagu xiray waa maxay? Man istataaca ilayhi sabiila. Waa in la helaa waddada. Haddaan baasboor haysan, waddada hadduu roob dooxada, hadduu biyo ee roobka uu gooyey, haddii dad ay fadhiyaan magafayaal, diyaarad haddaanay jirin, haddii waddadu khatar taagan tahay, xajkaaga waa lagaa saamaxay, waa la ilqeeyey, waa xajkii. Laakiin nolosha adduunyo ee xagga loo raadsanaya, see nafsadaada ugu halaagay? Nafsad xaj loo diiday in lagu halaagay, see ugu halaagaysa adduunyo? Waa xaaraam weeyaan. Qofka nafsadiisa inuu dulleeye ma aha. Gabdhaheennu waa dulleeyeen, way dulleeyeen, wiilasheennu way dulleeyeen. Yaa awal gabdhaha unbaa lagu kufsan jiray waddadaa, laakiin wallaahi raggii baa la kufsadaa maanta, raggii baa la kufsadaa. Oday baa sheekaynaya, sidaanu lacag u bixinaynay, war gabadha daa, hoo lacagtee, gabadha daa. Markii dambe wixii waa dhammaadeen. Xadka Libiya la maraayaa, markaasaa kuwo kalea loo dhiibay. Markii loo dhiibay baa dee carabtu waa saxarahaasay askar ku wada yihiin oo ay burcaddu joogtaaye. Markaasaa gabdhihii yaraa oo daalanaa, dee miskiin ah, waddada ku sii weydoobay oo caatoobay, xataa doorsoomay midabkoodii, rafaadka ka muuqda, iyaga dee xuurulciin bay u yihiin. Markaasay gabdhihii damceen inay, oday baa diiday. Gabdhihii baa xagga la geeyey, isagii baa inta la qabtay dharkii laga bixi, gadaal laga maray. Markaasaa marka la xoogay kadib ayaa haddana xabad lagu sii dhuftay oo la dilay. Gabdhihii waa kii keliya u doodaaya. Gabdhihii yaa umaciin ah, waa isdhiibaayeen, soo maaha? Teeda kale, soo ma ogidiin, Ilaahay baa idinku dhaariyey, safarkaa Ilaahay wuxuu leeyahay nafsadda markuu ka hadlaayey: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ila tahluka. War nafsadihiina halaag ha ku ridina. Yaa waxaan Ilaahayba idiin qorin, aydan ku khasbanayn, ha ku khasbina. Cumarna xadiis Bukhaariga ku yaala wuxuu leeyahay, radi Allahu canhu waardaah, nuhiina can atakalluf. Waxaa laynoo diiday, islaamku inoo diiday waxa la yidhaahda takalluf. Waa maxay takallufka? Waa hadal ama ficil aan maslaxad noogu jirin. Inaad samaysid waxa nafsadaada iyo jirkaaga ku samaysid waxaan maslaxa kuugu jirin, inaad ku hadashid waxaan maslaxa kuugu jirin, wax dhibaya caqligaaga, jirkaaga iyo diintaada iyo maalkaaga dhibaya.
Inaad samaysid ficil iyo qowlba inaad samaysidaa la diidayaa. Waa laynoo diiday in aan nafsadda dullayno, waa laynoo diiday. Maxaa wacay? Dulliga waxay ka baxday markii aad qaadatay kelimata tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. War kelmaddaas waa kelmad weyn, iyadaa casiis kaa dhigtay. Inaad cizi ku noolaatidaa waajib ah. Marba haddaad muslim tahay, casiiz baad tahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ya ma fahmaayaan munaafiqiinta Ilaahay baa cizi leh, ama walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, ma ogsoona. Eeg, waa Ilaahay baa ciziga uu ka yimaadaa, rasuulkaa cizi leh, mu'miniintaa cizi leh oo casiiziin ah, sharaf ku nool, madaxooda kor uu jiraa. Maxaa dulli kaa dhigay? Ya war dullinimada waa laga baxay. Jahligaa dulli leh, gaalkaa dulli leh. Gaalkii daliilka ah, xaqiiqa ah ayaan cizi ka raadinaynaa. Islaamkii diintii ciziga lahaydna waynu ka tegaynaa. Eeg miisaanka siduu isu rogay, eega. Ya hor xaaladda haddaad ku dhimataan ka warrama, Ilahay baan ku dhaariya, ubadkeenu uu ku dhinto. Ya Cumar baa dhahaya: acazana Allahu bilislaam. Wuxuu leeyay: naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Yacni waxaan nahay qowm ayaan nahay haddaan mu'miniin muslimiin nahay. Wuu faanayaa Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu ardaa. Sidaa inaa u faantaana la rabaa. Waxaa heer baad gaadheen aad faantaan. Muslimiin baa Ilaahay iimaan buu Ilaahay idin dooray, uurkiina uu yeelay. Naxnu qawmun, qowm ayaanu nahay, acazana Allahu bilislaam, Ilaahay uu ku cizeeyey islaam. Jaahiliin bay ahaayeen, xaarka cuna, kaadidooda cabba, khamri iyo balaayo cabba, jaarkooda ku gardarooda, qaraabada gooya, xaaraanta cuna, aanan waxba u kala aayin. Xoolo xoolaha waa ka darnaayeen intooda badan, asnaamta caabudda. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, qowm waxaan nahay islaam Ilaahay ku ciseeyey, ya wanaagoo dhan Ilaahay dushooda uu yeelay, xaqa uu tusay ayaanu nahay. Faida ibtagayna alcizata fii gayrihi, haddii islaamkaanna ciseeyey hayrkiisa aan Orobo iyo America iyo Australia, Canada aynu ka raadinno cizi, aynu ka raadinno gaalkaa Ilaahay ka furtee uraya, yaa haddaynu cizi ka raadinno, adallana Allah, Ilaahay waana dullaynayaa. Ma arkaysaan dullinimada xaggay ka bilaabatay? Markii wiilka uu ka tegay iskuulkiisii, gabadhu ka tagtay gurigii ay ku asturnayd casiisadda, dhulkii laydinka jeclaa, ehelkiina qaraabadiina ku noolaayeen, intaan idinla soo ekaysiiyey, maalinkii go'aan aad ka gaadhay in aad waddadaa fooshid, isla habeenkaasaa waxaa idinku bilaabanaya dulli. Waadna ogtihiin inuu ku bilowday. Si saaniya miyay u baxayaan safarka? Waxaa la arki jiray in inta lagu sagootiyo, xaflad la dhigto, lagu duceeyo, haye sheekh soo ducee, haye khayr baan ha hortiina yeelay, gadaashiina lasii sagootiyo, baay baay la yidhaahdo. Safarka noocaasuu ahaan jiray, safarka dee wanaagsan yah soo ma garan. Waxaan xusuustaa anoo Baydhabo ka soo tegey, markaan Xamar imanayo, aabbe runtii aad buu ii jeclaa, Allah u naxariistee, guriga intuu iga soo raaco meesha bosteejada basku ila iman jiray. Markaasaa baska siduu iila hadlay iila hadlay, baska markuu dhaqaaqayo, wallaahi waan xusuustaa dharkuu qabay, xataa waan yaraa, uu gaariguu soo daba socdaa, uu leeyahay: "Aabbo, salaadda iyo Qur'aanka, aabbo, salaadda iyo Qur'aanka." Allah u naxariista. Safarka maanta yaalla ka waran, tahriibka malisa sagootiya, dullinimada fiiri. Yah wiilashii shayaadiinta ahaa, gabdhihii waa la shayaaiin uljin, shayaaiin ulinsi ayaa wada ballamay. Waalidkii dadkii baa laga dhuumanayaa, meel bannaanka magaalada ahaa baabuurka lagu sii sugayaa. Eeg, qardajeex, gabadhii boorsaday la cararaysaa, wiilkii sidoo kale. Halkaasaa la maraayaa, waa la socdaa, waa dee inta ka dambaysana waa dulli. Kii xagga laga dhiibana dulli buu ku noolaanaa. Waxa ay dhalaan, ubadka ay dhalaan iyo waxay ku koriyaan, waa kuwaana soo wada cararaya. Weliba intii wanaagsaneedaa soo cararaysa. Nafsadii waa taa, waa nafsadii waddadaa shan shay haddii ay aamin u tahay aynu nidhi. Diintii aamin uma aha, Waajibna waxaa diintaada inaa ilaalisid. Nafsadii aamin uma aha. Ilaahay baa dhahaya: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Hadilana nafsadiina, Ilaahay wuu idin naxariistay. Ilaahay irsaaqda halkaanuu idinku siiyey, ilaa intaan isagaa idin soo korinaya. Nafsadihiina ha dilina. War saxaraha ha ku dilina. War baddaa doonida bacda saaran ha ku dilina. Ilaahay baa ku dhahaya subxaanah, war ha dilin nafsadaada. Ilaahay wuu ku naxariisanayaa. Ilaahay halkanuu kugu siinayaa waxa xagga aad u raadinaysid. War qadihiisa iyo qadarkiisa ku raalli noqo. War awowyada ayuu Ilaahay soo koriyey. War aabbayaalkaabuu soo koriyey. War waa kan adiguu ku soo koriyey. War dadkan haray ee maanta halkan buuxa, wallaahi markaan imid halkan Boorame, wax idinka qurux badan wallaahi inaanu jirin. War ma qof gaajo ku seexanayaa jira? Maya. War halkan, wallaahi halkan nicmo oo dhan baa taallaa. Ilaahay wuu idin naxariistay, nicmo oo dhan buu korkiina yeelay. War nimin yahow, haysdilina oo nafsadiihiina ha dilina. Ilaahay baa dhahaya. Taladiisa waa diidday, waad dhimatay, hadhow isagaad u tegaysaa. Ilaahay muxuu ku hayaa? Xarash, xarash ayuu ku hayaa. Ilaahay wuu ku caraysan yahay. Hadalkiisii baad diidday, Ibliis baad ka raacday. Xaggeed gelaysaa marka? Inta dhimatay Allah u naxariisto. Walaalayaal, ta saddexaad, caqliga. Caqligaaga waa daruuriyaat alkhamsa. Caqligaaga safarkan iyo doonidan iyo waddadan waa in caqligaagu aamin waa inuu u yahay. Ilahay baan kugu dhaarshay, caqligoo dhan xagguu ku dhumay? Yaa khalaas, ninka maanta halkan ka tegaya ee ammaankan iyo nabaddan iyo cayshkan, yaa xorriyaddan ka tegaya, ee isagoo arkaya looga sheekaynayo oo meel walba meedhihii o dhan lasoo saaraya silacaysa xariirta, yaa kan intuu dhegaha furaysto, indhaha xirto, saarayo waddada oo dhahaya nasiibkaygaan qabaa, kaa calafkiisaa dhammaadee, annakaygaan tijaabinaya dhahaya, ma caqli baa u haray? Caqli ma haya kaa, caqligiina halkaasuu ku dhintay. Ta kale waa cirdiga, cirdiga, cirdigaaga. Sheekh, cirdigaaga waa inaad ilaalisaa. Cirdigaaga Ilaahay wuxuu u soo dejiyey islaamka iyo dastuurkaa, in aad ilaalisidna waajib baad ku tahay. Yaa aw cirdigeennii waa maxay? Gabadhan aan arkay buuran, yaa ee wiilka dhabarka ka saaran ee uu xambaarsan yahay. War ma aragtaan gabadhan sii socota, intay dhaqaaqi weyday, cajirihii isgooyeen, tan qaylinaysa ee wiilka qaadaya, yaa dhabarka ay u saaran tahay? Maxay u tahay? Gabadhiisiiba ma walaashiiba ma maxram baysiin ma isagaa qaba? Yaa u saaray? Diintee u saartay dhabarka? Diintee u saartay? Yaa halkaasay laabteediibay intay dhabarka u saartay, gacmaheedii ka kala ridatay, halkaas baryaha cajiruhu hayaa, sida cunug uu dhalay sidaasuu u wadaa. War ma aragtaan horta kan sii socda? Soo ma aragtaan? Ilaahay baana ku dhaariyey, yaah ee xambaarsan. Diintee sharcigee qoraaya? Maxaa ku xambaaray? Maxaa ku xambaaray? Soo Ilaahay rasuulka ma dhihin: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa? Gadaashee ragga ugama aanan tegin adduunka fitno uga daran haweenka, miyaanu dhihin? Wattaquu dunya wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Ummado hore halaageen, soo ma og? Duur baad la maraysaa adigana. Gabadhiioo qaangaaroo 20 jiraad duur la gelaysaa, saxaro la sii maraysaa, aad biyi sii siinaysaa, aad u sii kaadinaysaa. Hay, magefaad ka celinaysaa? War gabdhaheenna aad cirdigoodii, hooyada 10 dhalkee xataa safraysee socota ee ilmaha sidaa, waxaan gabdhahan cardunka ahee 20 jirrada ubaxee ordaya, war ma garanaysaan sababtay u ordayaan horta? Yaah wallaahi waxaa in badan, in badan, in badan oon ku kalsoonahay ii sheegeen, gabadha intaanay bixin way sii waraysane, way og tahay waddada, khariidad ayaa u jeexan, halka ay marayso, meesha ay tegayso, cidda ay la kulmayso, inta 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 ilaa iyo xagga xellada waa nasiibsanaa. Ma nasiibsanaysaa? Haa. Waxay sii ogaanaysaa intee meel ayaa la igu kufsanayaa, intee meela la ii taagan yahay. Waa loo sheegaa Addis Ababa marka laga sii baxaayo, Libiya marka la gelayo, Suudaan laga gudbayo, godadkii xagga ahaa, buurihii deeya waa headquarterkii, waxaa waaye magafayaalka. Halka shan meel ayaa diyaar u ahaan haddii Ilaahay ku gudbiyo waa kaa, laakiin inta badan gabdhuhu ma gudbaan, walaa hooyooyinkaana gudbin, soo ma garan? Halkaasaad sii maraysaa, gabadhii way ku sii talagelaysaa, waxay sii cunaysaa kaniini.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Way isi sii mudaysaa cirbad 6 bilood ah, laakiin Ilahay ku dhaariya, cirbadda ma taqaanaa? Gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Ilaahay ha soo hanuuniya, dembigooda ha dhaafay. Waxay u qaadanayaan ma taqaanaan? Waxay u qaadanayaan ma aha in aan la kufsanin, ma aha cirbadihii kaniini magafe ka celinaya, ma aha wax xijaab oo asturaya, ma aha liilaafo wejigooda la saaraya ma aha. Waxay diidayaan inay uuraystaan. Maxayse diyaar u yihiin? Shantaba in la isticmaalo, shan jeer in lasii kufsado gabdhaheen diyaar u yihiin. Heerkaas aaw cirdigii aaway? Gabadhaa shanta jeer kaniiniga sii laqday uur unbay ka baqaysaa, laakiin in gabadhaa dharka laga dhigo, derbigaa la saaro, 10, 20 ruux ay isu daba marta diyaaray u tahay. Gabadhaas waxay soo shaqaysa xagga markay tagtana waxay sheeganaysaa, waa taqaanaan dee, ma dhahaysa reer Booramaan ahay, kee dhulkan waa nabad, reer Somaliland lama qaabilo inta badan. Yah, Ilaahay ammaan buu idin siiyey, wuxuu idin diidan yahayna waa dulliga xagga inaad ku noolaataan. Yah, nicmada Ilaahay ka mid tahay in xagga sharci looga diida reer Somaliland. Waxaa wacay halkan inaad ku noolaataanuu Ilaahay jecel yahay. Xagga markay tagtana qabiilo kale midgaan iyo dadka dee aad xaqdarrada iyo dulmiga aad ku yastaan ayay sheeganayaan. Ya gabadhii laandheeraha ahayd ee kuwan xataa aan sidaa ayan u fiirin jirin, maanta waxay ku khasabtay iyadoo shan jeer lasoo maaragtaay gadaal laga maray oo lasoo isticmaalay inay haddana dembi kale qabiil ayan ahayn bay sheeganaysaa. Dhib waxay qoraysaa, ilaa waxaan fayl baa la qorayaaye aanan ku dhicin. Hooyo way dhimatay, aabba halkaas Al-Shabaab ku dilay, waa laysoo ceyriyey, aqaliyaadan ahay, waan ku noolaan waayey dhulkaygii. Maba dhahayso inta Kismaayaan ka imiday leedahay, halkaasaa la intaasoo jeeraa la kufsaday, waana la kufsaday, waa run haddii la qaado oo waa la kufsaday, waa la ogyahay been inay tahay waddooyinka laisku kufsada, laakiin waa eeg Ibliiska waddadii uu kusii xaarayaa, wuu kusii fududaynayaa. Gabadhaas sidaasaa laga yaabaa in loogu fududeeyo guri ay ku heshay. Hadhow intay rinji balaayo wasakhi soo marisa abuurka Ilaahay bedesha, dee waa dulmi waay. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Waxaan waa dulmi aad nafsadaada ku samaysay, dulmi aad Ilaahay ka gashay, diintiisii ka gashay, nafsadiisii ka gashay, aad caqligaagii iyo cirdigaagii iyo maalkaagii aad ka gashay, aad ka gashay waalidkaa weeyaan. Waalidka 100 culim ha u yeero, u ducee ha dhaho, waxba kuu tari mayso. Dulmi ka weyn baad ku jirtaa, wixii baa ku daba socda. Adoo intaasoo jeer lagu kufsadaa laga yaabaa haddana in aad qabiil kale isku dhiibtid, ayaa laga yaabaa in haddana balaayo kale aad qortid. Ilaahay baad mar kale dulmi ka gelaysaa. Intuu ku badbaadiyey dadkiinni o dhan badbaadiyaad leedahay waa la laayay. Ilaahay baad ka dacwooni, gaal baad u dacwoonaysaa inuu irsaaq ku siiyo. Gaalkana kuma siin karo. Ilaah aad ka dacwoonaysid aad dulmaysidaa ayaa ku siinaya. Inta laisku darsanaya eeg. Markaasaa leedahay gabadhaydii maalinkii horeba waa la qaabilay, ko $150 bay ii soo dirtay, iyadaa biil ka bixisa, masaajidadii wax ku soo darsanaysaa, halkaasay yeelaysaa. Waa sun waxaad cunaysid, waxaad cabbaysid. Haddaad la ogayd gabadhaada inay tahriibtana adigaa dembiile ah, labadiinuba dembiilaadtiin. Ilaahay u noqdo, u toobadkeena intaad nooshihiin. Waddadaa xaaraan weeyaan. Cirdigii sidaasuu ugu burburay, raggii xataa waa ka gadaal laga maraya yaa oo la dilaya. Ka dambe waa maalkii. Maalkaaga waa waajib inaad ilaalisid. Maalinka qiyaama su'aalaha laisweydiinayo weeyaan. Maalka xaggeed ka keentay, xalaal iyo xaaraan xaggeed ku bixisay? Hooyooyinkii waad dhibteen. Ya waa aragteen siyaasadda la isku kaxaynaya, waxba lagaama raba. Yaa wax ku weydiinaya? Ya soo bax, waa lagu qaadayaa. Itaaliya markaad tagtid 5 sano ma ku bixin kartaa? Waa ku bixin karaa. Ma ahe maalinka horaan bixinayaa ko khalaas, waa lagu qaadaa. Soo diyaargarow adiga uun ha lagu helo. Haye, eeg shayaadiinta laga yaabaa inay nagu dhex jiraan iminka, dadka wakiilka ka ah dadka iyaga ah magafayaalka. Magafayaalka ma aha soo carab, ogaada, iyo Suudaan kuwa wakiil ayay leeyihiin. Waxaa ugu daran waa kan Soomaaliga ee guryaheenna ku laablaabanaya, meelaha dhallintu isugu imaada ku laablaabanaya ee kaxaynaya. Waxaad ogaataan qof walba oo la xoogo, gabar walbaoo ku dhiboota waddadaa iyo dembi walbaoo yimaada, in aad awal tihiin oo mas-uul aad tihiin. Isma oga lacagtaasay urinayaan, waa xaaraan lacagta ay qaadanayaan magafayaalka iyo mukhalisiinta dadka tahriibinaya. Wallaahi waa xaaraan. Sidaa hadday ku dhintaanna shilin shilin baa loogu cadaabayaa. Inta dhimatay oo ay kaxeeyeen iyo dembiga ay sameeyaan ilaa qiyaami saacana madaxooda waaye. War Qaabiil soo ma taqaanaan? Haabiil buu dilay.
Haabiil keliyuu dilay, qof kale ma uunan dilin. Ilaa qiyaami saaca dhiig walboo la daadiyay qayb buu ku leeyahay, isagaa bilaabay. Yaa kuwa guryahooda dadka ka kaxaynaya, lacagaha ururinaya, diraya telefoonada, baabuurta sii qalqaalinaya, safarka diyaarinaya, waxaad ogaataan safarkiinu waa jahannama, halka aad ku idlaanaysaanna waa jahannamo. Wallaahi, wallaahi, waxaan dhahaya waan garanayaa. Xaaraam weeyaan. Dad baa diintoodii dayacdeen, caqligoodii dayacdeen, nafsadoodii dayacdeen, cirdigoodii iyo maalkoodii aad dayacdeen, reeraad kala geyseen. Waalid aamin ahaa oo joogay dhulkooda, cibaadaysanayay, ummad isku xirnayd oo wada noolayd ayaad kala geyseen. Waalid baad murug dhex dhigteen. Ilaahay noloshiinna ha murjiyo, Ilaahay noloshiinna ha murjiyo, ummaddana ha idinka saaro haddaan Ilaahay hanuun idinla doonayn. Imisa hooya ooyeysa, imisa aabba ooyaya. Safarkan xaaraam weeyaan tahriibka ah. Walaalayaal, waxa la raadinayaa ma aha, waa irsaaq, waa adduunya waxa la raadinayaa, irsaaq weeyaan, nolol bay raadinayaan. War reer Suuriya hadday u ordayaan ammaan, ammaan hadday u ordayaan, idinku aamin baa tihiin, isku mid maahidiin, aamin baa tihiin. Irsaaq hadday tahay waxaad raadinaysaanna, Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegaya irsaaqda xaggay ka timaadaa. Samaday ka timaadaa, Ilaahay baa bixiy. Waddadee lagu helaa? Ma waddada tahriibka? Ma Oroba la aadayo? Waxaa laga helaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, cabsi Ilaahay laga helaa. Fadhigaanaad ka helaysaa irsaaqda, waa tan, tanaa Ilaahay kugu siinayaa. Shanta waqti oo masaajidka Ilaahay aad ku tukatid, ehelkaaga, hooyadaa ixsaan, wa bilwaalidayn ixsaanan baad ka helaysaa. Ilaahay oo aad ku xirnaatid, shantan shay oo aad ilaalisid, kuliyaat alkhamsa, tanaa Ilaahay kugu irsaaqayaa. Qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, dhib walba, ciriiri walba meel uu uga baxa ayuu Ilaahay u yeelayaa. Guurka hadduu kaa daaha, cabsida Ilaahay baa kaa saaraysa. Haddii ubad aa weydid, cabsida Ilaahay baad ku helaysaa, waad istikfaarsanaysaa. Yaa wax walba cabsi Ilaahay. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filaynin ayuu Ilaahay ka irsaaqa. Meeshaa ku tashanaysid maahana, meel kale Ilaahay kaa irsaaqaya. Ya wallahi, Ilaahay meel kaluu kaa irsaaqaya. Waa aayad Qur'aan ah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay qofkii ka cabsada arrimihiisa oo dhan buu fududaynayaa. War waxaad u cararaysaa noloshii baa idinku adkaatay, soo maha? Amnigii baa idinku adkaaday, cadaaladdii baa idinku adkaatay, wax walbo ay noqoto arrinkaagu ma adkaaday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Ilaahay baa fududaynaya. Cabsi unbaa lagaa rabaa adiga. Adiga wax walbo aad boodboodid, si walbo aad u carartid, ma keeni kartid inaad arrintaada fududaysid. Warka ha la maqlo. Ilaahay baa arrinka adkeeya, laakiin yaa fududeeya? Ilaahay. Muxuu ku fududeeyaa? Cabsidiisuu ku fududeeya. Ilaahay ha laga baqo, ayna qalbigeena ha ku weynaato taa. Rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: waman kaanat alaakhiratu hammahu jacala allahu ghinaahu fii qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa atathu addunya wa hiya raagima. Qofka qalbigiisa cabsi Ilaahay iyo aakhiro uu ku weyn yahay, awaamirta Ilaahay inuu qaato, xalaal quuto, xaaraan iska ilaal, Ilaahay cabsidiisa qofka ay ku weyn tahay, aakhiro ay ku weyn tahay, siduu u hagaajin lahaa aakhiradiisa, jacala allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga Ilaahay hodantinimo u yeelaa. Yaa soo ma ogid ka ugu lacagta badan adduunka maanta inaanu haysanin raaxa, inaanu haysanin indho mugood ma seexdo? Wallaahi kaniiniyaal ayuu ku seexdaa, sidaasuu isaga dabalaqaa, cudurrihii balaayuu qabaa. Wallaahi inaanu sacaado haysanin. Sidaad u seexatid, u nasatid, u tamashalaysid, u cuntid, wallaahi inaanu u cunin. War sacaado xagga lagama helo. Ilaahay baa qalbigaaga taajirkaaga dhigayaa. Keliya maxaa lagaa rabaa? Qalbigaaga ha ku weynaado Ilaahay, ha ku weynaado iyo aakhiro. Jacala allahu ghinaahu fii qalbihi. Waxaa dhahaya waa xabiibkaaga ku salli sala allahu calayh wasalam. Qalbigu Ilaahay hani, wax walboo ku dhiba haddaad qadid maalin dhan, 2 bil haddaad qadid, Ilaahay qalbigaaga wuu ballaarinayaa, inshiraax ayuu gelinayaa, dulqaad iyo sabir buu ka buuxinayaa, waxba uma aragtid.
Waa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiisa sagaalka ah. Waxa Caaisha ay leedahay, guryihiisa lagama karinin bil bil, 60 cisho. Yaa bil baa bisha kale ku dhalanaysa oo maxaad ku noolaydeen? Labada madmadow, biyo iyo timir. Laakiin qalbigooda maya, qalbigooda waxaa weyn Ilaahay baa qalbiga qani oga yeelay. Haddii la dhibo, dulqaad, kii caaya dulqaad, wax walba qalbiga haddii Ilaahay qani kaaga dhigo, raaxa adduunya kaama dhinna, jannaad ku jirtaa, jannada adduunya weeyaan. Qofka aakhiro qalbigiisa ku weyn, taa un ka fikiray, ooyaya: Allah, haddaan dhinto sidee noqon? Allah qabrigii, Allah sakaraadkii, Allah qiyaamihii, Allah xisaabtii, Allah siraadkii, see xaggaa uun aad dadaashid, yaa macsi Ilaahay ka fogaatid, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlahu. Arrinka ka kala tagsan adduunya ee aan la soo qaban karin, boqolkan baahi ee aynan soo qaban karin ee ina wareeriyey, tiiha iyo xayraankii nagu ridayn, Ilaahay baa u soo uruurinaya. Allahu akbar. Yaa Ilaahay baa u keenaya. Qofuu Ilaahay u adeegayaa tahay, hawsha aad haysida aakhiro ah aad u wanaagsan. Eega, Ilaahay baad ku dhaariye, adduunyadii uu ka tegay ee uu nacay miyaa? Wa aatathu dunya wa hiya raagima. Adduunkana iyadoo sanka duran ayay addoon iyadoo ahayd daba ordaysaa. Adduunkana Ilaahay baa siinaya. Xagga waxa laga raadinayaa halkaanay ka helayaan. Yaa helaya? Dadkan Ilaahay qalbigoodu ku weyn yahay. Ilaahay wuxuu siinayaa adduunkii uu u qoray ayuu siinayaa. Qalbigeena aakhira Ilaahay ha ku weyneeyo. Tanaa sacaado ah. Midda laga cararaya waa tan. Reer adduunya waa kan. Waman kaanat addunyaa hammahu jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlahu walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lahu. Ka nacaska ah, khabiidka ah ee dhurdarsaday adduun iyo aakhiro hoogay, yaa kan qalbigiisu adduunyo ku weyn tahay, Ilaahay baa fakhriga u soo dhigaya indhaha hortooda. Wax walba uu haysta ma arkayo, ammaanka uu ku jiro ma arkayo, noloshan wanaagsan ma arkayo, ehelkiisa iyo dadkiisa uu ku dhex jiro ma arkayo, raaxadan uu ku nool yahay ma arkayo, ya ma arkayo. Fakhri baa inta u saaran. Hadduu guri weyn leeyahay ma arkayo, meherad baa u furan ma arkayo. Waaka wuu gadayaa, 25,000, 30,000 oo dollar buu meherad ku iibinayaa. War maxaad meheradda isaga iibinaysaa? Dadku waa la'yahaye. Maya, ee kistaan yar waxaan rabaa inaan ku tahriibaan rabaa buu leeyahay. 30,000 u gadayaa meherad, markaasuu tahriibayaa. Eeg ninkan, Ilaahay baan ku dhaariyay, xadiiska rasuulka miyaanu run ahayn? Qalbigiisa adduunyo gashay, qalbigiibaa cushcush ayay ka samaysatay. Ma arkayo 30-kan kun, 20-kan, 10-ka kun ma arkayo. Dadna waxay leeyihiin gaariguu dhaqayaa, kabuhu tirtirayaa, shah buu geynayaa. Maalinkii waxaa laga yaabaa $10 inuu soo helo. Habeenkii wuxuu u seexanayaa si macaan, reerkoodiibuu u geynayaa, kiradii buu isaga bixinayaa, wuu ku faraxsan yahay. Sida loo kala tegay eeg, $10, 30 kunna waa la arki la'yahay. Xadiiska rasuulka eega salawaatullahi wasalaamu calayh. Gabar baa xagga ku dhimatay, qalfoofkeedii 2 sano ayuu bacaadka yaalay. Markii dambe adugoo la faagay waa la arkay, bacbaa caloosha ugu xiran, waa qolfo. Kadibna bacdii marka la furfuray, gabar waxay ahayd reer Burco ah, $5,000 ayaa ku jira halkaa. Gabadhaa maxaa waday? Maxaa waday gabadhaa? Yah, Sheekh Diril baa ka sheekaynaya, Allaha xifdiye. $5,000 ee faraqa ku sidataa. War 5,000 haddaad heshaa maanta, soo kumaydan shaqaysateen meherad, soomaydan furateen? Haa, laakiin dadku arki mayaan. Qofka adduunyo qalbigiisu ku weyn yahay, fakhriga Ilaahay eeg. Marba adduunyo hadday gasho, war adduunyadu waa cudur weeyaan, halkaasaa fakhriga kuu keenaysaa. Wafaraqa calayhi shamlahu, wixii isugu urursanaana Ilaahay baa ka kala geynaya. Khalaas, waxba kuu qabsoomi maayaan. War malaayiinkan baahi ee adduunka ayaa Ilaahay kaa kala tegsiinaya. Ma taa bari mise taa galbeed mise taa koonfur mise taa waqooyi, taa kore iyo taa hoose, teed soo qabanaysaa? Insaan caajisaa tahaye. Kii kale aakhiran eeg, Ilaahay baa u soo ururinaya, tanna Ilaahay baa kaa kala tegsiinaya, adna wax ma soo qabsan kartid. Adduunyadii miyaa uu u cararayey ee uu Ilaahay uga furtay, diintiisii uu ku gatay, nafsadiisii uu ku halaagay, cirdigiisii iyo maalkiisii uu ku kharibayna, walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu ama qudira lahu. Adduunna ka soo dhifan maayo ilaa Keliya wuxuu ka helayaa wixii loo qoray. Waa wixii xataa gurigaaga haddii aad joogto aad heli lahayd unbaad helaysaa, wax ka badan ka keeni maysid. Walaalayaal, waynu arkaynaa waxaynu ku jirno, dhallinyaradeennu u socdaan waa dembi maxdi ah weeyaan. Inta dhimatay kulley yaah waa u bishaaraynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim, laakiin xaalkoodu waa adag yahay. Inta hadda diyaarka ah ha haraano, ha iska joogaano, yaanay bixin. Maxaa wacay? Yaah, qofkii Ilaahay dartii, man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Diinteenoo dhanaa wada nicmo ah. Ilaahay dartii qofkii shay u daaya, Ilaahay baa u bedela wax ka khayr badan. Yaa haddaad caawa go'aansatay inaad tagtid oo aad tahriibtid, Booramaa dad badan ka tageen baa layidhi maalmihii dhowaa. War halkan haddii Ilaahay aad maanta go'aansatid ay boorsadu kuu xirxiran tahay oo aad Ilaahay dartii caawa u kala dhigtid boorsada oo aad dhahdid khalaas, Ilaahow i cafi, intii niyadda aan iska xumeeyey, qalbigayga aan adduunyo geliyey, Ilaahow i cafi, Ilaahow khayr baan kaa sugayaa, xaggaa waxaan ka raadinaya Ilaahow halkan iga sii. Wallaahi masaajid baan ku jiraa, waa guri Eebbe, waxaan hubaa inuu ducadaada aqbalayo, wax ka khayr badanna uu ku siinayo. Yah, war jooga, tahriibka ka jooga, waa halaagi. Jooga, shaydaan baa idiin lulaya gacmaha, idiin gacmahaadinaya, ha aadina, ha aadina. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh ayuu Ilaahay leeyahay. Waddadayda waa tane, war tan ayaa khayrkan aakhiradan, war waa ka waddadaydiiyo jooga, nicmo walba waan idin siiyey. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. War waddooyinka Ibliiska iyo meeluhu idinkaga gacmolulaya, saxarahan iyo baddan, war ka daaya, war jooga, ha halaagina nafsadihiina. Dardaaran kor iyo hoos uu Ilaahay wuu noola hadlay. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofka waa bariista. Yaa waxaan rabaa inaan xadiiskaas u soo qaadanayaa oo hadda igu soo dhacday. Waxaas reer Suuriya ee reer Ciraaq iyo reer Yaman ay u safrayaan, ay u tahriibayeen, u cararayaan, dhibka haystaa inaanu idinka reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan inaanu haysanin, dhibkaa inaanu idin haysanin oo maaragtaaye Ilaahay ammaan idin siiyey. Waxaad ka carartaan oo aa u tahriibtaan Ilaahay inuu idinka fogeeyey. Walaalayaal, man asbaxa, xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka waa beriista reerkiisa dhexdiisa, jameecadiisa dhexdeeda, ilaa ciyaalkiisii, qaraabadiisii, xigtadiisii, dee ehelkiisii iyo ummaddiisii. Man asbaxa minkum, qofka waa beristo idinka mid ah, aaminan, isagoo aamin ah, fii sirbihi, ehelkiisii, jameecadiisa, ciyaalkiisii, ummaddiisii, macallimiintiisii iyo ummaddiisii, culimadiisii, oo mucaafan fii jasadihi aw fii badanihi, jirkiisuna caafimaad qabo, waa aamin, xabad iyo dagaal ma leh, bami wax qarxaya ma leh, cuduri balaaya ma leh, waa caafimaad qabaa jirkiisa, waa ka Ilaahay waa u nabdeeyey. Cindahu quutu yowmihi, maantana wuu haystaa quudkiisii, wuu haystaa, wuu haystaa quudkiisii, quracdiisii waa u taallaa, biiskiisii iyo digirtiisii yareedii, cayshkiisii, roodhigiisii, biyihiisii wuu haystaa. Ma aha tii berri, ma aha tii saa dambe, ma aha bisha dambe, sanadka dambe taad cuni lahayd, 50 sano soo socota ma aha bangi inay wax kugu jiraan. Maalinkaa keliya quudkiisii haysta, kaa nabadda ku beriyey, kaa reerkiisii ka soo dhex kacay, maalintaa quudkiisii haysta, caafimaadka qaba, hargabna aanan qabin, duray oo halkaa yaa sidaa ah, faka'annamaa xiizat lahu dunya. Ninkaa isaga ah nicmo Ilaahay meeluu gaaray fiiri, adduunyo oo dhan ba inta loo soo ururiyey hortiisa la dhigay, janno adduunye ayaa Ilaahay geliyey. Waxaa dhahaya waa xabiibkaaga, ku salle xabiibkaaga. Yaa war ideelkeen saaka soomaynan soo kicin innagoo aamin ah ehelkeenna dhexdiisa, Yaa sow ma soo kicin innagoo caafimaad qabnaa? Sow innagaa saaka quraacannay ma aha? Caawana wixii Ilaahayna siiyey aynu helaynaa. Adduunyoo dhan baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa dhahaya, rasuulkaa dhahaya, islaamkaa dhahaye. Waa maxay adduunyada intaa ka weynee xaggaa laga raadinayo? Waa maxay? Waynu khaldannahay, aad baynu u khaldannahay, Ilaahayna waynu ka gardarannahay, daalimiin ayaynu nahay, ficilkaasna daalim baynu ku nahay. Ilaahay aynu u soo noqonno, Ilaahay aynu u soo noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa wakhtiga ay daba ordayee, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta naxariis, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xiran Allah ha soo daayo, inta la la'yahay Ilaahay ha soo celiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyo, inta halka iyo Orobiya Itaaliya ku silcanna Ilaahay ha ka bixiyo, inta sharciga aan helina sharciga Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda xaggaa naga aaday, dhul gaala xaggeeda aaday, diintoodii, caqiidadoodii iyo akhlaaqdood inuu Ilaahay u ilaaliyo, xishoodkoodii, xijaabkooda inuu Ilaahay u ilaaliyo, Ilaahay xalaal xaaraan inuu ka ilaaliyo, xalaal inuu ku quudiyo. Inta halkan joogtana Ilaahay ee nicmadan ku naaloonaysa, Ilaahay adduunyo hortooda dhigay, hareerahooda dhigay, korkooda, hoostooda, intaan janno adduunyo ku jirna, janno adduunyaynu ku jirna Allahna garansiiye. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahayna tuso nicmada aynu ku jirno. Inta iminka diyaarka ay baxaysana Ilaahay qalbigooda ha dejiyo, Ilaahay ha tuso nimcada, Ilaahay tahbiit ha siiyo. Xagga waxay ka raadinayaan halkan Ilaahay ha ku siiyo, iyadoo weliba xalaal ahoo ka fudud, ehelkooda, ciyaalkooda, waalidiintooda, dalkooda dhexdiisa Allah ku siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan xanuun walba ha ahaadee, bukaan socod, bukaan jif, Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay intuu culays hayo, culays adduunye mid aakhiro, dhan walba Ilaahay ha ka qaado, culays Ilaahay ha ka qaado, albaabada khayrka ee ka xiran Ilaahay ha u furo. Inta muraad khaasa maanta leh, qalbigiina ku qabsada muraadkiina, haweenkiina iyo raggiina intuba, yarkiina iyo weynkiina, muraadkiina qalbiga ku qabsada aad doonaysaan oo ay aakhiro ugu weyn tahay, diintaada ay ku xigto, jannadii qalbigiina ku qabsada. Ilaahay qalbiga muraadkaad ku qabsateen ee Ilaahay raalliga ka yahay, macsi aanan ahayn, Ilaahay caawa ha idin oofiyo, Ilaahay caawa ha idin fuliyo, Ilaahay caawa ha idin fuliyo. Intaa aan socday ducaa farqaha la iiga soo xirayay, noo ducee, inna waan garanayaa, inna waan ilaaway, Ilaahay baan se ilaawine. Inta aan socday noloshayda Orobba adduunka aan marayay iyo Afrika, inta ducaa i weydiisatay caawa Ilaahay waxaan ka baryayaa ee aanan garanaynin iyo intaan garanaya isagay u xisaaban yihiin, ducadooda iyo baahidooda Ilaahay ha u fuliyo. Waxay ka cabanayaan Ilaahay ha ka fududeeyo, culayska saaran Allah ha ka qaado, wanaagga ay doonayaan Ilaahay ha u yeelo. Inta ubadka xiran yahay dal iyo dibadda Ilaahay ha u daayo, inta ubad la'aan ah Ilaahay ubad ha siiyo, inta aan guur haysanin guur xalaala Allah u sahlo, inta aanan shaqo haysanin meherad Ilaahay ha siiyo. Ilaahay irsaaqdiisa waasic weeyaan, Ilaahay waxba inooma waayin, laakiin annagaa fogaanay, annagaa waddadii mari weynay. Ilaahay hayna garansiiyo kuwa Ilaahay ka baqa si ay irsaaqdiisa u helaan Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey adduunkan inuu nagu nooleeyo islaamka, isagaan cizi ku leenahay, inuu nagu nooleeyo islaamka, naga yeelo kuwa u adeega islaamka, kuwa islaamka ku nool, kuwa islaamka jecel, kuwa islaamka difaaca, kuwa islaamka fidiya, kuwa ku dhinta Ilaahayna ku soo saara maalinka qiyaame. Haddaynu dhimanno Jannatulfirdows rasuulka maciisa Ilaahay ha isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu.